Horta crisiskan inuu soo socdo waa la ogaa horena waa waxa u jiray kii dadku intooda badan waa ilaabeen Puntland oo weli aan la xalinin, kii mataqaanaa oo South West oo mataqaanaa xoogaa 50-50 ah haddii loo fiiriyo. Tan Jubbaland waxay gaaraysaa heer mataqaanaa in ciidamadii qalabka sida ee qaranka ay isku dhacaan. Waxaa soo baxaya waxyaalo runtii marka la maqlay wadankii halis gelin kara oo meel walba. Of course Ethiopia kama maqno, waa ka faa'iidaysa Ethiopia. Shaabadda Ethiopiana iyo nationalism mar bay shaqeeyaan, marna ma shaqeeyaan. Dadku xaywaan ma ahan. Meeshaana mataqaanaa annaga muhiimadda ugu weyn waxay tahay dowladdeena inay shaqeyso, qaranka inuu shaqeeyo mataqaanaa waa muhiim. Marka meel ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo SSC in this case, ma shaqaynaysa? Maya, kama shaqaynayso. More than half of the population, dhulka ugu weyn waddanka. Marka cabsintii laisku cabsin jiray hebel Ethiopia uu jecel yahay iyo heblaayo waxay jeceshahay Kenya iyo vice versa, sheekooyinkaas way soo afjarmeen, way dhammaadeen. Doorashooyinkan ka dhacay qof walba kuma faraxsaneen ka dhacay meeshan la yidhaahdo Jubbaland. Of course xaqay u leeyihiin, laakiin dowladda siday u dhaqantay iyo desperate hadda ay tahay indhahooda laga garanaya. Madaxweynaha waad maqasheen, wuxuu ka hadlay masaajidka oo jimcaha uu ka hadlay. Annaga dowladdeena waan taageersanahay inay mataqaanaa horumartana waan rabnaa, laakiin dowladda marnaba lama siiyo blank check, lama siiyo oo lama yidhahdo waxaa rabtay samee. Shalay wixii ay rabeen inay sameeyaan ayaa maanta mataqaanaa oo qolooyin ka horreey sameeyeen ayaa maanta iyaguna ay leeyihiin waan samaynaynaa. Waa falkii dowladdii ka horreeyay sameeyeen. Marka waxa ugu dambeeya hadda la soo baxay waxay noqotay Ethiopia ayaa la yidhi. Waxaan xasuusanaa dadku intooda badan Soomaalidu waa umuloo kala la yidhahda, wax waa iska ilownaa. Ethiopia without any doubt waa cadowgeena. Qof Ethiopia rabana male, waanu ka hadlaynay maalin walba. Maalintii qoladan Somaliland ay tiri bad iyaan bixinaynaa iyo dhul baan bixinaa, ilaa iyo hadda Ethiopia waan ognay, waa traditional enemy, qof walba waa ogyahay. Laakiin qofka Soomaaliga ah region kasta uu degan yahay, every region wadanka qabiil baa majority, qof walbana waa ogyahay. Marka Soomaalidu qabiil marka laga hadlayo, xoogaa dhibaatada weyn ay ku timaado waxay tahay in ay mataqaanaa xoogaa ay yara qajilayaan ama ay xishoodaan. Lagamana xishoodo oo waa run, waa realityga ka jirta wadanka, qof walbana waa ogyahay. Marka muddo sanaan u fogeyn maalin baan waxaan kusoo toosnay gobolka Bakool iyo Bay oo Southwest ka tirsan dad Soomaali ah oo annagoo kale ah oo la soo baxay "Ethiopiaanu rabnaa, Ethiopiaanu rabnaa." Waa very shocking, soo maaha? Hadii la yidhaha qof Soomaali "Ethiopia rabnaa, ciidanku inay la joogaan." Marka su-aal iskama weydiin, waxay la yidhi qolooyinkan Raxaweyn ama Southwest dadka u badan waxaa la yidhi Ethiopian bay naga jecel yihiin. Narrativekaasaa la abuuray. Heer waxaa la gaaray lynching lagu sameeyo ama lagu deldelo ama halis la geliyo xildhibaanada kasoo jeeda meesha markay kasoo jeesteen, oo la kiciyo civil society, gobolkii Banaadir iyo wax walba la sameeyo. Taas waan soo aragnay. Markii dambe realityga lasoo bandhigayna waxaanu aragnay waxyaalo mataqaana dadku ay fahmeen oo ah reasonka Ethiopia ay u joogto meeshaas waxay tahay coverkii ciidamadii qaranka uma diyaarsana meeshaas. Dhulkaana waa dhul vast ah, semi nomadic ah, mataqaana savanna ah, oo dhul qofkii yaqaana yaqaana. Ani waan aqaana, waan tegey, waana kasoo jeedaa meeshaas. Ko dadkaas kuma soo celcelinayna, 100 jeer aan ka hadalna. Waxaan idhi ilan sheekadan hadda ku imaanaysa oo Jubbaland ay ku imaanaysaa. Waxaa la yidhi Ethiopian bay jecel. Ethiopian ma jeclo dadkan. 9 sano, 10 sano hadda ku dhowdahay ka hora waxaa lagu xasuuqay magaalada Xudur ee gobolka Bakool caasimadeeda. Waxaana xasuuqay Ethiopian ma xasuuqin, Eritrean ma xasuuqin, Masaari ma xasuuqin, Soomaali Shabaab ah baa xasuuqday xilliga Ethiopia ka baxday. Marka haddana waxay ka baqeen 10 sano ka hor wixii ku dhacay bay ka baqeen. Marka waxay yidhaahdeen, "War anagu Ethiopian dooni mayno, Ethiopian ma jecelin, waddankana usoo halganay, dadkana ugu badan SYL bay ahaayeen. Ciidamada qalabka sida noo keena, dadkana noo bedelaan." Ciidan lidima hayaa la yidhi. Waxay ka dagaalamayaan Galgaduud iyo Shabeellooyin ay ka dagaalamayaan. Fair enough. Askari Soomaaliya hadduu ku dhasho Baydhabo ama hadduu ku dhasho Boorame ama Kismaayo, it doesn't matter, meesha rabo wadanka waa wadankiisa. Marka hadda waxaan kusoo toosnay sheekadaas markay ay socon kari weysay, Lafta Gareen loo yeeray, uu soo laabtay oo realityga la arkay oo lagu soo kala tagay. Axmed markuu yimaaday, Axmed Madoobe markuu yimid magaalada Muqdisho ee shirki laisugu yimaado oo Deni uu ka maqan yahay oo SSC ay ka maqan tahay, waxaa lala yimid qorsho oo taladaba aan ku jirin oo ahaa in qaabka ay doorashooyinka u dhacayaan oo ah kuwa mataqaana federaalka oo hadda handpicked ah oo lasoo qaatay raggii xataa hadda madaxda looga dhigay. Waxaad aragteen ammaanta iyo buraanburka iyo gabayada iyo dhaantada ay dowladdan ay ugu dhaanteen dowladdii hore ay kaga soo horjeedeen. Marka wax independent la yidhahdo hadday ahaan lahayd Maxkamad ama hadduu ahaan lahaa maxkamadan lidi gobolka Banaadir warrant waxay u qortay Axmed Madoobe, which is in more shocking. Marka dadka Soomaalidu waxay noqdeen wixii George Bush uu yiri oo kale oo ahaa "You are with us or with a terrorist", ama anagana la jirta ama naga soo horjeeda. Marka reasonka Axmed meesha ugu tegay waxay ahayd in lagu heshiin kari waayey, oo xataa markii dambe la yiri Axmed you narrative waxaa la abuuray Axmed yuu ka tegin Muqdisho ha lagu hayo. Meesha ma ahan meel gangster isugu yimid. Axmed dee dad buu maamulaa, ama ha u xumaado ama ha u fiicnaado, reer buu ka dhashay, ama ha u xumaado ama u fiicnaado. Laakiin de meeshu hadday noqoto meel gangster uu joogo oo ha la celiyo ama mataqaana ha la xiro iyo waxaasay noqoto, waxaas horaan usoo arna mana shaqaynayaan. Soomaalina qabiil qabiil ka xoog weyn ama ka hub badan ama ka dhib badan ma jiro. Kasoo gudub, raalli ahaada, waan soo afjaraya furitaankaan rabaa, kadibna waa idin furay qof walba ra'yigiisa. Xagguu yimid, there's no point leed Axmed 13 maahane 50 sano hadduu ku shaqeeyo meesha waa mataqaana wax isaga iyo ka dhexeeya dadka meesha ku nool. Dadkii awal waxaa la dhihi jiray Axmed ma ogolo in lala tartamo dadka ay yimaadaan, laakiin dadkii oo dhan ninkii Ilyaas lahaa dowladda ay wadato oo loo calaama saaray one day before waa yimid. Omar baa joogay, dad badan baa joogay, murashaxiinaa joogay. Marka dowladda Soomaaliya waxay yidhaahdeen "We cannot accept." Markay yidhaahdeen ciidan bay u direen. Bal xasuuso waxaan idinka idhi Bakool meel walba priority ayaa taalla Soomaaliya. Priority wuxuu ahaa ciidamadan la yidhi Decembertan hadda aan ku jirno oo macaawa ah mataqaana 7 iyo 8 waxay tahay ma aqaano oo 9 ah caawa, ciidamada Ethiopia ee Southwest jooga inay ka baxaan. Yaa lagu bedeli lahaa is leedahay? Waxaa lagu bedeli lahaa, aniga aqliga haddaan ka shaqeeyo, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. It doesn't matter meeshay u dhasheen, meesha danaa ka yimaadaan. Yaa lagu bedeli lahaa? Waxaa la lahaa Ethiopian idima rabna ciidamada kabar garaynaysa. Marka ciidankii inta laga daadgureeyey magaalada Muqdisho iyo meelo kale ayaa waxaa laga dejiyey Raas Kamboni. Ciidankan specifically waxay ahaayeen ciidamo jifooyin specific ay ahaayeen. Dadka meesha degan waa la yaqaana, jifooyin bay ahaayeen. Meesha marka la geeyeyna maamulkii taliskii la socday wuxuu on public uu ka yiri oo meel walba ay taallaa, waxaanu u nimi halkan inaanu bedelno ciidamada walaalaheena ah ee Kenya. Maba ogaba ciidanka Raaskamboni xilliga la bedelay iyo waqtiga la bedelay iyo Kenyaati iyo waxaas dhan maba ka warqabaan. Marka ciidanka looma geynin waxaa la rabay. By the way, they were delayed, way soo yaro daaheen, 4 hours bay soo daaheen. Waxaa loo geeyey intimidation inay ku sameeyaan ama biiqsi ay ku sameeyaan doorashooyinka meesha ka socda. Axmedna waa very clever oo siyaasiyiinta waa ka horeeya, wuu sameeyey. Annaga halkan uma furin Axmed in lagu difaaciyo Jubbaland, laakiin realityda iyo munaafiqnimada dowladda federaalka ay wado ayaa la rabaa inta la sheego. Kadibna waxaa dhacday in la yiri ciidankii baa meesha lagu soo daabulay. Ciidankii waxaa la yidhi Kismaayo qabsanaya, doomaa lagu keenaya, ra-iisul wasaarihii baa loo diiday, balaabala waxyaalaha la sheeg sheegay. Horta 257 kilometer bay isu jiraan, 275 kilometers Raskamboni iyo meesha Kismaayo la yidhaahdo. Ama ciidamo qabaa'ilaad oo reerka meesha u badana hala keeno ama yaa la keenin, meeshu ma ahan, horena waan u sheegnay, Galguduudna ma ahan, Bakoolna ma ahan, oo waxaan ka wadaa dhul ahaan iyo deegaan ahaan, waayo dhulkan waa dhul jiq ah, tropical ah. It takes you 2, 3 kilometers inay maalin kugu qaadato, waayo waa xilligii xilli roobaadka, kaneecada, dhibka. Ciidanna wuxuu u baahan yahay saanadu u baahan yahay. Saanadan haddaan maraakiib lagu keenin ama lagu keenin diyaaradaha DC 80 lagu keenin, ma soo gaarayo meeshaas. Marka waxaa la rabay dadka in la qalqalgeliyo. Hadda heer waxay gaareen, and I'm quoting from Office of Prime Minister, dad u shaqeeya inay yidhaahdaan diyaaradihii helicopterada waa diyaar oo qoryaha saarnaa. Bal xasuusta Vietnam, qoryahii mataqaanaa in oo diyaaradahan helicopterta ah oo dowladda Soomaaliya loo keenay inay kula dagaal Shabaab, in mataqaanaa dadka lagu intimidation lagu sameeyo ama ciidan lagu laayo ama dadka la isaga hor keeno. Oo maxaa loola dagaalamaya Shabaab? Looga saari lahay Bay, Bakool iyo dhulkan kale ee Mudug iyo Galgudud iyo meelahan kale, ama looga saaraya meesha ugu badan yihiin hadda oo ah xarumahooda ugu waaweyn? Ma noqonin. Marka sababta waxaan loo sameeyey wax kale ma ahan, waxaa la doonayaa Axmed in sidii Mukhtaar Robow kale loo soo xareeyo. Laakiin juqraafi ahaan Axmed 500 oo kilomitr u jiraa, dhexdana waa wadda halaq mareena, waa taqaanaa. Marka hadda sheekadii waxay ku soo idlaatay Etoobiya marna waa saaxiibkay, marna waa mataqaana. Annaga halkan uma imaano Etoobiya inay u imaato dhul Soomaaliya, inay imaato cid doonaysa ba ilaatee ma jirto. Laakiin ayaan dhoweyd markii arrinta Bayo Bakool ay South West ay dhacday, waxaan idhi ciidamada Israa'iil hadday yimaadaan Bayo Bakool ay waardiyeeyaan, gacmo furan baa lagu soo dhaweynaya. Sababtuna waxay tahay dhowr boqol oo qofood baa laga gowracay within couple of hours markay Etoobiyaanka meesha ka baxeen. Marka hadalkay waxaan kusoo afjarayaa, waana furayaa, idinkoo aad u mahadsan. Sheekadan Ama ciidan baa la geeyey ama helicopteraa la geeyey, waxay kusoo idlaanaysaa haddii loo baahdo dagaal. Dagaal yaa u baahan? Cidna uma baahno. Marka dowladda meesha waxaa ka baxday iskaba ilow dunidu heshiis ah, dalka heshiisa ma jiro. Marka maxaa isku soo aadiyey Puntland iyo SSC iyo Jubbaland inay mataqaanaa sidan loo weeraro? Waa dadkii shalay, bal hadalkay si fiican u dhegeysta. Anigu qabiil ma aaminsan and I don't believe qabiil, waad ogtihiin. Waa dadkii shalay from madaxweyne to ra-iisul wasaare to everybody u hambalyeynaya qoladan secessionista ah ee waddanka inay kala jarta rabto u hambalyeynayo oo mataqaanaa u buraanburay u dhaantaynayo. Maanta dad bay leeyihiin intay Shabaab ka celin lahayeen bay leeyihiin diyaaradaan la imaanayna, waa idin garaacaynaa, Axmedaan u soconaa. Dee Axmed waa individual, berri uu dhiman karaa, berriyaa la bedeli karaa, waxay ahaataba. Laakiin animositygii loo sameeyey Puntland, animositygii ra-iisul wasaaraha uu ku yiri way isugu habar wacdeen iyagoo 800 oo qofood laga dilay, iyagoo magaaladoodii bombardment lagu samaynayo. For the record, dadka qaarkood aan ogeen, Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha ku yimid magaca 4.5 ee Daaroodka. Daaroodka majoritygoodana waxay degan yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo SC degan yihiin. Soomaalida wax laga qaray ma fiicna. Marka waxaan rabnaa, markaan xalay baan ka qayb galay debate ay samaynayeen, caawna meel kale aan rabay aan galay. Markaan galay aan soo koray, gacan taagtana waa la ituuray, sababtoo ah anigu weyse ima dhoon dhankaas, mana munaafaqeeyo dhankayga. Xaqan qof walba xaq u leeyahay opinionkiisu dhiibto. Marka qoladan contact fiican baan la leeyahay, no inaan qaraabo nahay oo aniga aan u nacamlaynay. Aniga waagii dad baa waxay yidhaahdaan mataqaanaa qaraabnima ku qaaday, qaraabnima ma qaadin. Waagii Farmaajo u haystay 104 sano isku xigto waa kasoo horjeednay Axmed Madoobe, oo markaas qaraabo ma ahayn Axmed Madoobe annaga, oo hadda ninkan ra-iisul wasaaraha waddanka jooga soo qaraabo ma nihin. Marka qaraabanimo iyo sheekadaas gabashi iyo Etoobiya intay timaada iyo maanta Axmed Madoobe hadduu ka baqayo dadkiisa in la dhameeyo, Etoobiya ka hadlaysa ciidamada Israa'iil Gaza ka soo baxuu keensanaya, wuxuu leeyahay idifaacu le ama Kenya keensanaya. Kenyana daraad ninkan Xamse Cabdi Barre waa yimid Kenya, halkan hadda Kenyan jooga waa yimid, waxaa la yidhi sorry aa la yidhi, status quo inaan bedelna ma rabno. Marke Itoobiyana kuma jecla, Kenya kuma jeclo, dantooday eeganayaan. As long as adiga aa chaos aad tahay, as long as adiga aa kala qaybsan tahay, they are very happy. Ma doonayaan Soomaali inay ka dhammaato. Nin sarkaal ah baa maalin wuxuu yiri oo Soomaali ah oo saraakiishan Itoobiyaanka ah oo keliga shana ka yimid, wuxuu yiri anaga it takes a 3 days inaan Shabaabka Xudur iyo Waajid iyo inta u dhexaysa Diinsoor iyo Buurhakaba aan baabi'ino, laakiin it's not our business uu dhahay. Anaga difaacan ku jirnaa, dhulkeenaan ilaalsanaynaa. In long term waa strategic bay noo yihiin in meeshan chaos ay ahaato. Marka Ethiopian Axmedna ma jecla, Soomaalina ma jecla. Marka kaartada oo nationalism marka la soo baxay waxay noqonaysaa, oh, Axmed Ethiopian buu keensaday, oo Axmed Ethiopian muxuu u jecel yahay, Axmed Kenyaati muxuu u jecel yahay? Adaa ku qasbay, adigoo dowladda federaalka ku qasbay in mataqaanaa uu keensado oo gaashaanbuur uu ku samaysto. Qof Ethiopia rabta mana Ethiopia taarikhda waa naqaanaa. Dadkii shalay Xamaray joogaan, reerkan Xamar iyo Shabeel u dhashay, dadkii shalay caleemo qoyan kusoo dhaweeyey ahaayeen oo ninka la yidhaahdo Professor Gedi iyo markuu ah ra'iisul wasaaraha caleemo qoyan lagu soo dhaweeyey. Marka taariikhda Soomaaliya lasaga sheekaynin oo la dhihin, oh, hebel Ethiopia buu jecel yahay. Ethiopia adduunka dhulkan reerkaygu ay degaan ee keliga shalaan markaan tago depression baa igu dhacay, Ethiopia saa u necba. Marka qof looga sheekeeyo ma jiro Ethiopia baa hebel jecel iyo waxaas oo kale. Maanta Axmed iyo tiimkooda waxay dhaheen Israa'iil haddii aan mataqaana odhanayno waxaan nagu soo duulay han laga celiyo, waan u wacnaynaa, Soomaali baa kusoo duulaysa. Ma awoodan iyo kibirkan iyo qooqan ciidanka federaalka Soomaaliya loo samaynaya may Shabaab kula dagaalaan? Maa la wada hadlo? Maxaa ummaddan loo maanguurinaya, loo habaynaya, loo dhibaateynaya? Marka waan soo dhaweynaynaa qof walba oo meeshan ku jira. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa keliya, qof laga tuurayo male. You can have a different opinion, you can have whatever you like. Aflagaado iyo qof oo hadlaya lagama soo kor hadli karo. Intaas un baa idinka codsanaynaa. Marka qofka ugu horreeya aan soo dhaweyna wuxuu yahay shakhsiga la yidhahda Geeljire, waxaana ku xiga Ciise Cabdulaahi ayaa ku xiga. Waxaana soo dhaweynayaa dadka kale, qofkii rabaa soo qabsado. Please, 2-3 minute hadla. Wixii su-aalahan anigu aad weydiin kartaan iyo dadka kale ee guestiga soo dhawaada.
Walaa Cabdinaasir, waa ku salaamay. Anigaa bilaabayo. Ani Axmedoob waxaan u arkaa saaxib inuu yahay nin hogaamiye kooxeeda. Sideeda in la wada hadlana laba mabda'a asalka ah, qofka inuu ogol yahay inuu wax ka tanasulo, wax qaato, waxna diido macnaha. Laakiin Axmed laba iyo 13-kii sano ee lasoo dhaafo, gar kasta oo la galay waxay u badan tahay 90% inuu isagu wuxuu rabo oo qaadanayo. Xasan maa saxan? May, ma saxno Xasan, laakiin marka hore waa in Axmed la bixiyo, Xasanna lagu xijiyo. Sidaasaan qabaa. Siyaasadda muhiimadeeda waa intaas.
War waad mahadsantihiin mal.
Ciise waa Ku soco, ku soco, Qadar, ku soco.
Naasir, aad baan kuu salaamaya.
Wixii aan dhihi lahaaba horta adaa meesha ka hadlay. Saad sheegtayna waxa weeye beryahan oo dhanba waxaa socotay in maaragtay dadkuniyo waxaad moodaa, ii sheeg, meeshii kor loo fikiri lahaa in dadkeenu maaragtay si hoose ay u fikirayaan oo aad mooddo inay maaragtay, ii sheeg, ayna garanaynba meesha ay wax ka socdaan. Meeshan dadka fadhiya filooyinka ku kala jira, nin walba danihiisa boorta ka shaqaynayaa. Naasir, adigin baa hadalkiina hadal waxaa la yidhi, ii sheeg, nin kaa horreeyey hadduu kaa hadal yaqaansan hadduu hadlo, dee hadalkii oo dhan ba isagaa qaadanaya. Anigu waxaan kusoo koobayaa un oo aan leeyahay meeshan ma jirto, ii sheeg, muxuu ahaa, cid Etoobiyaan jecel iyo cid maaragtay, ii sheeg, Soomaali waa Soomaali meel walba ay joogto. Ninka la yidhahdo waxaa soo haray Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dadkiisaa wata. Political leveragena regionka inagu aan deganahay, waddan walba wadamada deriska nin walba danihiisa yuu fiirsanayaa. Marka innaga waxayna laga rabaa, waxaa la yidhi madaxweynaha hadda talada haya Xasan baa wuxuu yidhi gacan gacmo daahiraa wax dhaqaa. Xasan hadduu rabo dalka inuu hagaajiyo, waxyaabaha la yaabay weeye, maxaa u diiday inuu waddo wanaagsan uu maro? Intaan Axmed Madoobe waxa weeye waa nuqul ka mida dowladnimada Soomaaliya waaye. Isagu awoodba ma leh. Authorityga iyo dalka waxaa maamulo ka ii sheeg ninkii la yidhahdo Xasan. Xasan maxaa u diiday inuu waddo wanaagsan maro? Midda kale, haddii Etoobiya la neceb yahay, Etoobiya la leeyahay waxay kusoo duushay sovereigntigii Soomaaliya, rabtaa qayb inay qaadato. Adduunka shuruucda ka jirta markii dowladu isku dhacaan waynu naqaanaa. Jaadkii Etoobiya waddankii soo gelaya, hubkii Etoobiya dalkii soo gelaya, diyaaradihii Etoobiya dalkii soo gelaya, safaaradihii Etoobiya dalkii ka shaqaynaya, haddana waxaa laleeyahay Etoobiyaanu cadow lanahay. Waxyaaba marka, ii sheeg, muxuu ahaa, aan caqliga insaanka aan geli karin, weliba dadka intellectualka ee si scientifica de markaynu u hadalno, waxyaabahaas waxyaaba soconaya maaha, waxyaaba caqliga insaanka geli karanaya maaha. Muhiimaddu waxay ku jirtaa, war dalkan Soomaaliyeed iyo dowladnimadan Soomaaliyeed hoos bay usii dhacaysaa, way sii baaba'aysaa, sidee lagu badbaadin karaya? Anu marka waxaan leeyahay si waafi oo maaragtay, ii sheeg, cilmi iyo aqoon leh aynu u fikiro oo waxba yeenaan dhihin, ii sheeg, Axmed Madoobe maxay waa shisheeye kalkaal iyo maxay. War Axmed Madoobe shisheeye kalkaal maaha. Waxa ninka shisheeye kalkaalkaa dadku way arkaan. Dowladdii Soomaaliya ee federaalka ee Soomaaliya ayaa, ii sheeg, muxuu ahaa, dad kale danahooda fulinaysa. Marka meeshan conflict of interest baa laysku haystaaye. Axmed Madoobena reerkiisaa wato, dadkiisaa wato. Jubbaland dadkii lahaabaa yaa ii sheegeen masiirkeeda iyo jiritaankeeda iyo federal system maadaama la qaatay bay ka tashadeen. Dad waxaad arkaysaa mararka qaar kusoo celcelinayo doodahan Twitterada iyo ka socda, Jubbaland in la xoreeyay u baahan tahay, duulaan baa lagu soo qado. Yaa Jubbaland laga xoreynaya? Ma Israa'iil baa qabsatay? Dadkii deegaanka u dhashay baa intay tashteen ay maamul samaysteen. Yaa ii sheeg meeshii maamul ka samaysteen. Dadkase dhulka laga qaatay ee, ii sheeg, muxuu ahaa, lagu soo duulay waa kuwey? Waa dad noocee ah? Dadku taariikhdana ha bartaan baan anigu kusoo gebagabeynayaa. Waxba maaragtay, ii sheeg, dhibaatooyin aan jirin aan meeshana la keenin. Sida saxda ana haddaynu ummad Soomaaliyeed aynu nahay oon rabno dowladnimo iyo wanaag, dunida inaynu la jaan qaadno, in maaragtay si saxa aynu u fikiro oo waxba aynaan iscolaadaysane, ninka saxana la qabto, ii sheeg, ninka saxana la garab istaaga, ninka khaldanna la qabto. Waxba maaragtay yaan lagu mashquulin, ii sheeg, Axmed baa shisheeye kalkaala. Saraakiil baa shalay Etoobiya ka tegta, Kismaayo ka degtaa layidhi. Warkaas xaggaynu ku aragnay? Nin baa wuxuu soo qaatay, ii sheeg, qolo Amxara News Agency la yidhahdo oo, ii sheeg, Yamara Zena wax la yidhahdo ku hadasha. Intuu soo qaado dowladda Etoobiya ku kacsan baa waxay yidhaahdeen, ii sheeg, saraakiil militaria waxay ka degeen Kismaayo. That's not true at all. Waxba kama jirin, wax ka jiraa male taas. Gaylan Media intuu soo qaaday wuu soo geliyey, dadkii baa la kala carray, xaloo dhan doodaa ka socday. Annagii baa yaabnay markaanu Kismaayo la hadalnay, Dirdhaba la hadalno, Jigjiga la hadalnay. War waxaan nidhi, waxaan xaggey ka jiraan? Warkii baanu soo ogaanay inuu ahaa, ii sheeg, muxuu ahaa, fake news inuu yahay aan soo ogaanay. Waxyaabaha qaarka la wado, Soomaaliyey, walaalayaalow, ii sheeg, muxuu ahaa, in xumaantana aan la faafin. Dadkan Axmed Madoobe iyo reerkuu ka soo jeedo, anuu u malayn maayo qof dad ay Soomaalinimadu kaga weyn tahayba. Haddii Soomaali la yidhahdo, dee iyagaaba Soomaaliya. Haddii qof Soomaalinimo qaadanayo, haddii cidi Soomaalinimo sheeganayso oo Soomaalinimo cid maaragtay, ii sheeg, la leeyahay dadkaasaa la siinaya, dee dadkaas dadka Soomaalisan anigu garan maayo. Taariikh hadday tahay, Dhaqan Soomaaliyeed hadday tahay, dhan walba hadday tahay, waa dadka Soomaalida lagu yaqaano wey. Mahmahayahan iyo waxaanaynu isticmaalayna dadkii ay ka yimaadeen wey, waa dadkii afkan Soomaaliga loogu yimid. Marka waxba maaragtay ii sheeg fuustooyinkan lasoo riixayay iyo waxyaabahan maaragtay ii sheeg aan dadka meel gaadhsiinayna, qurunkaana maaragtay ii sheeg lagu mashquulin. Jubbalandna waa Jubbaland bay ahaan doontaa, ama Axmed ha joogaa miyuuna joogin. Annagu waxaanu rabnaaba 100 sanoba hadduu doon ii sheeg, hadduu Ilaahay cimri iyo caafimaad sii siiyo, inuu sii joogo. Hadalkana waan bediyey. Naasir Soola in badan maaragtay xigmaddii oo dhan maaragtay ii sheeg meesha keenay. Marka aad baan idiin wada salaamaya.
Qadar, aad u mahadsan tahay. Intaan u dhiibin martida kale, waxaan idin sheegayaa arrimihii uu yiri madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh jimcihii. Waxaa ka mid ahaa muxuu u qabtay Jubbaland. Jubbaland ma ahan Kenya, mana ahan Nigeria, waa state ka mid ah Soomaaliya. Marka haddii maanta la yidhaahdo hebel Cali Guudlaawe ama Qoorqoor ama Deni muxuu u qabtay regionkiisa la yidhaahdo, haddii dowladdii xiriir caalami hala samaysato, safaaradaha laga furo Kismaayo iyo Muqdisho oo ay leedahay Jubbaland. Jubbaland haddii aysan waxba qabsanin, Soomaaliya wax ma qabsanin. Aniga markii ugu dambeysay aan eegay, Jubbaland waxay ka tirsanayd Soomaaliya. Tan kaloo aan raacinayo, usual any fake newska markaan arko waqti maba ku lumiya. Habeen hore, 2 habeen ka hor, waxaa la yidhi ninkan hadda la doortay ee Doctor Ciro ayaa wuxuu la hadlay Firdhiya la hadlaa la yidhi. Waa lasoo faafiyey Hargeysa iyo waxaa laga faafiyey kuwa Laascaanood jooga iyo kuwa dibadda jooga oo systemka kasoo horjeeda. Markiiba iyagaan la hadla, aniga maba waqti maba kulmi, iyagaan la hadlay. Maxaa ka jira? Odayga weynaan la hadlay, wuxuu yidhi waxba kama jiraan buu yidhi. Waxaan meel lagu wada hadlayay iyo haddii la wada hadlayo si equal partner baa loo wada hadlayaa buu yidhi, ama Hargeysa ama Laascaanood ama Buuhoodle ama whatever, any city Soomaaliya ama Jabuuti lagu wada hadlayaa. Waxaa loo wada hadlayaa dhibaatooyinkii dhacay, dadkii la laayay, compensation, in mutual respect laiskula noolaado, in maxaabiistii lasoo saaro maxkamad, in exchange la sameeyo, waxaasoo dhan. Laakiin hebel baan la hadlayaa iyo hebel baan la hadlayaa, waxaa uga horreeyey munaafiqiinta. Ma rabo inaan madaxda qaranka munaafiq ku tilmaamo. Waxaa ka horreeyey munaafiqiinta kale oo mataqaanaa oo hambalyo iyo balaayo la orday, iyadoo mataqaanaa lafihii meydadka qaarkood ay yaalaan. Marka madaxdeena, the vast majority of them waa munaafiqiin, and that is reality. Tan kaloo soo raacdo, idinka hadda waxaad la yaaban tihiin afmay. Waxaa jirta mahmaah ah oo aad iyo aad u qurux badan, oo haddii afmayga lagu sheego aad u mataqaanaa u qurux badan yahay, laakiin haddii afkan maxaatiri lagu sheego, mataqaanaa dhadhankiisa wuu lumayaa. Afmayga waxaa lagu yidhahdaa "Dogdi dogowti dad aamoo ka darsati", duqdii way duqowdayo dad cunis bay ku darsatay dhahaan. Marka macno male marka afkan maxaatiri lagu sheego. Sababtan u le idinka hadda waxaa ka walwalsan tihiin Puntland oo maqan, Jubbaland oo crisis lagu abuuray oo laleeyahay waa lagu kala baxay, ciidamaa isa soo dhiibay, Ethiopian baa yimid heblaay. December bishan aan ku jirno Southwest waxaa kasoo yeeray waa arki doontaan. Markaas waxaa oran doontaan odaygii Soola habeen uu hadlaayay, alla ile wax buu sii ogaa. Ileen hadda waxa Soomaalida lagu kiciyo sidoodaba Ethiopiaanka waayo, xataa Kenya ma ahan. Ethiopia cadowgeena la yidhahdaa. Marka Ethiopia dowladda federaalka crisis kugu soo horeeya kusoo socda kan oo hadda dhiiqaha lugaha kula jirto waa ereyadii madaxweynahan uu isticmaalayay. Igaarkii dhiiqa lugaha lagu gelinin. Waxaa ku soo xiga crisis ka dhacaya stateka kale oo isagana weyn. Marka anigu waan ka afeefanay, qabiilista ma ihi. Marka waxa dadka isku soo horay waa naqaanaa. Markaas kow, madaxweyne Farmaajo wuxuu ku eedeeyey markuu Jaziira uu joogay, madaxweynaheena sharafta badan ee hadda jooga, wuxuu yidhi Gedo waa Jubbaland, ciidan yaa la geynin, dadka walaalaheena waaye, dad Soomaali waaye, dadka halala tacaalo, waxa loo qabto dadadkan, waxaan hala wada shaqeeyo. Ciidan meel la geeyo dadkii lagu dhibaatay wax faa'iida ma leh ayuu yidhi dhowr jeer on the record halkan aan soo dhignay. Waxaanu ka dhiidhinay markii isagii Sheekh Shariif loo diiday inay mataqaanaa oo ay aadaan, anagoo dowladdii Farmaajo taageerayno Beledweyne, aan idhi no, this is unacceptable. Lafta Garena waxaan kaga soo horjeesanay Muudey iyo Shariif Xasan inuu Baydhabo iyo Baraawe u diido. Marka Xasan, si kastoo aad u taageertay ama kasoo ma ka yeelaysaa maanta in diyaaradihii shacabka ay ku bixi lahaayeen, dadkii xanuunsanaa, ganacsatadii, in la yidhaahdo ciidan baa la geynaya? Ciidan haddii la geeyo oo Shabaabka meesha wada haysta lagu soo afjaro, waa u dabaaldegi lahayn. Laakiin caseka ma ahan Axmed. Sababta loogu socdo ma ahan love of democracy, one person one vote. Idinkana waa og tihiin, kolley waa hadli doontaan, anna waa ogahay waddankan one person one vote kama dhacayso. Wixii Gaalkacyo koonfur ka soo xiga ilaa iyo meesha ugu dambaysa ee Raskamboni. For the record, Raskamboni xuduud Soomaaliyeed ma ahan. Dadku intooda badan Raas Casayr, Raskamboni ma ahan juqraafi ku laabo. 17 kilomitr wax la jira u jirta xuduudka. Habeen dhaweedaa maqlaya nin opportunist ah, fursadle ah oo fashilmay oo Fahad Yaasiin la yidhaahdo, oo nacaybka uu qabo, personalityga uu qabo Axmed, uu yidhi.
Waxaan dowladda Soomaaliyeed ugu hambalyaynaa in ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed la geeyo xuduudkeena Raas Kamboni si ay usoo ilaaliyaan. Waxba kama jiraan, waa false narrative uu abuurayo, uu sympathy kaga diyaarsanaya system uu soo dhex galo. Tan aan kusoo afjaray waxay tahay, marka intaan u gudbin martida, arrin baa jirta muhiima. Guddigii doorashooyinka heer federaal la keenay waa handpicked. Ko for the first time dastuurkii haraatiya lagu dhufto. Waxaa la yidhi gobolka Banaadirow oo the political appointee ah aad taqaanaan, meeshaan ma ahan Kenya, ma ahan Kenya xataa. Maanta waddankan aan joogo oo dariskeena ah oo waddankan dad Soomaali badan ay joogaan, judiciaryga ama maxkamadaha ama tan racfaanka ama kan militariga ama dastuurka ama maxkamadda sare waa completely independent. Waad aragteen bil ka hor waxa ku dhacay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddankaas. Maxkamadiyaa la keenay, sanadkii iyo aqalkii hoose la keenay, waa la tuuray. Appeal u qaatay, waa laga diiday. Marka nin la magacaabay oo maxkamadda gobolka joogo, qaraabo ba iska ahday, it doesn't matter. Telefoon in loo diro, waxaa leeyahay Axmed Madoobe ina heblaaye la yidhahdo u qor waraaq. Marka Axmed Madoobe maxaa diidaya asna inuu yidhaahdo Xasan Sheekh ina heblaaye ah, asna mid kale inuu telefoon u diro? Waxaan waa maaweeladii carruurta, waa maadaysa adduunya dadku way matalayaan ayaa meeshan lagu wadaa. Tan kaloo soo raacda waxay tahay in waxaa la doonayaa waddankan hadda kama dhacayso one person one vote. Haddii la doonayo, gobolka Banaadir dowladda gacanta ku haysa nabadgelyadeeda, budget waa laga heli karaa gaaladan. Haddii la yidhahdo one person one vote baan samayna, waa jecel yihiin waxaas oo kale. I wish inaad aqshan Hodan Cali oo big taageera anoo kale waa madaxweynaha iyo dowladda, qoraalkay soo qortay oo caawran halkan lagu caynayo. Gobolka Banaadir haddii lagu soo bandhigo degmooyinkiisa, la yidhahdo one person one vote, kolley wax walba waa qabiil, qof walba qabiilkiisa u vote garaynaya. Kuwan uselesska ah ee baarlamaanka jooga meesha laga tuuro oo kuwo kale la keeno, qabiil ahaan baa lagu keene, waxaa la dhihi lahaa allay lehe madaxweynaha visionkiisa waa fiican yahayo, wuxuu ku tijaabiyey. Laakiin maxay ahayd Jubbaland oo kala barkeeda Shabaab ay haysato, South West oo kala barkeeda Shabaab ay haysato, yaan one person one vote ka diiwaangelina oo uncorrupted ah oo mataqaana logistic aan lahayn, lacag aana oolin, security aan oolin? He kaas waxaa laga dhaadhicinayaa qofka baadi intuu ka yimid magaciisa hata aan qori karin. Laakiin dadka waddanka haysta annaga mana naga cilmi badna, mana naga aqli badna. Marka dowladdu waxay u socotaa inay tidhaahdo guddigan ay soo dooratay, kaalay imaada baarlamaanka. Baarlamaankana waxaa la tusayaa wadamada deeqaha bixiya ee Maraykan, Canada, wadamada EU, wadamada Scandinavianka plus Finland. Waxaa leeyahay, "Look how our democracy is functioning, our parliamentarian independent." Gacmahay taagayaan. Marka maxaa la leeyahay? Guddiga doorashooyinka telefoon loo soo diray, beri baarlamaanka imaada. Markay imaadaan, "How long do you need?" ayaa la leeyahay. Imisaad u baahan tihiin? Oo anaga haddaan fiirino, lacagna ma taalla wadankii, teendhada ma rabno, Soomaali ma rabaan, 2 sanaan u baahanahay. Marka waxaan xasuustaa, Ilaahay u naxariista, hees loo qaadi jiray Maxamed Siyaad Barre anoo yar markaas, 7 sano oo dambana Siyaadow ku doorane ku daadihii beesha nabad. Xasan Sheekh doorashada ugu soo horeyso isaga iyo Xamso hadday isla joogaan, 2028 ka hor waddankan doorasho kama dhacayso, qof walbana waa ogyahay.